Shirkan oo 2 maalmood u socday hay'adaha duulista rayidka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, iyadoo gabagabadii uu ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shirkan oo diiradda lagu saarayay iskaashiga dhinaca duulimaadka ee ka dhexeeya labada dal ayaa intuu socday lagu falanqeeyay sida ugu habboon ee ay labada dal isaga kaashan karaan badqabka iyo horumarka duulimaadka. Inta Muqdisho ay joogeen wafdiga ka yimid Itoobiya waxay booqasho ku tageen xarunta hay'adda duulista rayidka, iyada oo ay soo indhindheeyeen howlaha baaxadda leh ee hay'addu u hayso shacbiga Soomaaliyeed. Maareeyayaasha hay'adaha duulista rayidka Soomaaliya iyo Itoobiya, Axmed Macalin Xasan iyo Gajow Mingiste, ayaa hadallo ka jeediyey gabagabadii kulankii socday labada maalmood.
Anagoo arrintaa ka duulayna, hay'adda duulista rayidka iyo wasaaradda gaadiidka waxaan casuumnay walaalaheena dhigeena Ethiopia oo 2 maalmood halkan shir nooga socday, si aan uga wada hadalno si initiativekaas ee Kenya soo jeedisay adduunka lagu soo rogay in aan u rogno qaab oo aan fulina aan u rogno, inaan ururkaas aan walaalaha ku bahoobay aan ku noqonayno dowladda Ethiopia, Djibouti, Eritrea iyo Soomaaliya. Marka tallaabadii ugu horreysay Soomaaliya ayaa qaaday. Walaalaheena Ethiopia ayaan casuumnay, halkanay noogu yimaadeen. 2 maalmood oo shir ah ayaa si nabada noogu soo gabagaboobay.
The signing of this agreement today is a very clear manifestation that these two sisterly countries would like to enhance its relationship to the existing one to the further step. We fully understand the importance of having such cooperation in aviation sector and beyond.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, ayaa tilmaamay in muhiimad ballaaran ay ku fadhiso iskaashiga dhinaca duulimaadka ee u dhexeeya labada dal.
Ethiopian Airline iyo aviationkooda horumarka uu adduunka ku gaarsiisan yahay, waxay yidhahdeen 10% baa naga horeysaan bin hadda Soomaaliya naga horeysa marka loo eego qalabka iyo howlaha lagu horumarinayo spaceka, maxaa la yidhaha, air spaceka. Marka runtii waa waxaan rabnay ummadda Soomaaliyeedna sharaf iyo qiimo weyn u tahay, iyadoo oo dhowr iyo 20 sano oo 30 sano ku dhawaad uu ka maqnaa maamulka ay gacanta ku hayso maamulka hawadeeda, haddana 2 sano iyo bar la soo celiyey, in maanta wadamadii lahaa hor intaas horumarsanaa nooga horeeyo adduunka wadamada ugu horumarsan ka mid a inay hadda noo qiraayaan oo leeyihiin adinkaa naga horeeya, qeybtaas nooga horeeya. Runtii waa wax sharaf iyo qiimo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo dowladda Soomaaliyeed baa u lahaweeyey, waana ku faraxsannahay. Aad baan ugu bogaadinaynaa mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha hay'adda oo arrintaas gaarsiiyey. Marka waan rajaynaynaa haddii Ilaha yidhaa ayakana inaan ka faa'iidaysano. Waa dad aada ugu horeeya qeybtan duulista rayidka Etoobiya. Waan ogsoonahay oo adduunka meesha ugu horreysay oo meelaha ugu horreeya uga jirta.
Aragtiyo muhiim u ah wax wada qabsiga iyo wadajirka ka dhexeeya labada hay'adood ayay isdhaafsadeen labada dhinac inta uu socday shirkii labada maalmood ahaa. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, Muqdisho.